Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah fadhi xasaasi ah ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, waxaana xubnaha lagu wargeliyey in berri 9-ka subaxnimo ay isugu yimaadaan xarunta Villa Hargeysa. Ajandaha ayaa lagu sheegay ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka. Si rasmiya looma oga waxa ku hoos duugan, laakiin waxaa durbo ka dhashay hadalayn xoog leh, iyadoo warar hordhaca aan helayn ay tilmaamayaan in xildhibaanada berri ay gaari doonaan go'aan qaraar oo ka dhana Puntland iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Fariin loo wada diray xubnaha golaha shacabka ayaa u qorneyd sidan: Xildhibaanada sharafta leh, biri oo Isniina, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha February sanadka 2024, waxaa jira kulanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah. Ajandaha waa hal qodob oo ah ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka. Xarunta Villa Hargeysa ayuu kulankan ka dhici doonaa, waxa uuna qorshuhu yahay inuu shir guddoomiyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay hareer joogaan labadiisa ku xigeen, maadaama uu dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog aan helnay waxa ay tilmaamaysaa in xildhibaanada biri ay go'aan ka gaari doonaan shir la filayo in Puntland ay goobjoog u noqoto ama ay Puntland martigeliso, kaasoo ay xubnaha mucaaradka ah, dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku yeelan doonaan magaalada Garoobe. Shirkaas waxaa iclaamiyey maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana shir jaraa'id qabtay, waxaana taageeray madaxweyneyaal hore oo ay qayb ka yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in xildhibaanada golaha shacabka ay biri qaraar ka soo saari doonaan cidda go'aan ka gaari karta arrimaha masiiriga ah ee dalka khuseeya. Waxay u badan tahay in xildhibaanadu sheegi doonaan go'aan walba oo ay maamul goboleedyada ama siyaasiyiintu ama hay'adaha kale ee dowladdu ay gaaraan inaysan noqon doonin kuwa go'aan dalka khuseeya oo dhan ama kuwa masiiri ah oo go'aankaasi ku dhaqangelaya, laakiin go'aan kasta ee qasab tahay marka masiiri laga hadlayo in baarlamaanka dalka ay gaaraan. Arrintan waxay u muuqataa in xubno dowladda ku jira ay diidan yihiin shirka Puntland ee iclaamisay ee Garowe ka dhici doono ee looga hadlayo arrimaha siyaasadda, kaasoo ay taageereen xubnaha mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda. Shirkaas waxa uu qorshuu yahay in looga hadlo ama waxa ugu weyn oo looga hadlaya waxa weeye arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelka heekalka dowladda. Golaha shacabka ayaana diidan ama madaxtooyada Soomaaliya. Fariintan waxaa la aaminsan yahay in xukuumaddu ay wax ka og tahay, berrina golahu ay go'aan ku gaari doonaan wax walba oo masiiri ah in baarlamaanku ay gaari doonaan. Shir kasta oo ay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay yeeshaanna aysan ahayn wax masiiri ah, go'aanka ka soo baxana marna uusan dhaqan geli doonin. Haddii ay sidan ku dhawaaqaan baarlamaanku, wuxuu hadalkooda ka hor imaan doonaa ajandaha hadda hor yaalla ee wax kabeddelka dastuurka dalka, kaasoo ay golaha wadatashiga qaran shir ka yeesheen, wax ka soo bedeleen amaba ay aragtooyin soo jeediyeen, kadibna baarlamaanka la horgeeyey. Weli ma jiro wax war ah oo aan dhinaca xarunta baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, aan ka helnay oo arrintaa ku saabsan, laakiin ilo kala duwan oo madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo aqalka golaha shacabka ka tirsan ayaa noo sheegay in waxa ugu weyn ay biri soo saari doonaan ay tahay in wax kasta oo masiiri ah oo go'aanada dalka khuseeya keliya ay gaari karaan baarlamaanka dalka, ciddii go'aan kala gaartana wixii ka soo baxa shirarkooda ama natiijooyinkooda ay noqon doonaan wax aanan ahayn go'aankii kama dambeysta ahaa ee dalka lagu hagi lahaa. Waa dhici kartaa in ajandaha biri wax kale ay ka doodaan ama siyaabo kale loo dhigo, laakiin hadda xogta aan helnay qodobadaas ayaa ugu waaweyn ama qodobkaas ayuu qorshuu yahay in xildhibaanadu ay biri ka doodaan ama go'aankaasi ay gaaraan. Waan arki doonaa natiijadii ka soo baxda. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalad dalkana waa idinla socodsiin doonaa. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsantihin la socoshada wararkeena.
Xaashi wuxuu ahaa ninkii 100 qori oo la odhan jiray qoryaha Etoobiya berigaa ayna siisay, Nuur Madow baa la odhan jiray, Nuur Sheekh Isxaaq baa la odhan jiray qoryaha. Qoriga iyo ninka qorigaa qaalisnaa berigaa. 100-kii qori ayuu qori la soo goosto, Burco la soo galay. Nasiibku wuxuu siiyey inuu bari saab ka noqdo Burco, inuu halkaa ka soo barba, inuu madaxweyne Siilaanyo, ninkii de mujaahidka ahaa, siciimkii siciim buu ahaaye, ilaan waxbaa ku dhacay, waaye badan baa ku dhacay ninkee. Buuriye qabbaa hele, buuriye qab aan u tudhin magaciisii iyo sharaftiisii iyo maamuuskii uu ku lahaa ee sanamiya Somaliland ba aan u tudhin oo magaciisii biiyey ayuu ka faa'idaysto. De waa tanuugeen waayuhu ninka noocaasi dee dalkan waa kii dee wasiir ka noqday xukuumaddii Siilaanyo. Waa taynu imika ilaa imika dhibtii iyo hadadiimadii iyo dhibtii inoo geystay ee ahayd inuu hawadeennii iibiyo, uu Soomaali Heshiis kula galo shilimaad yaryar oo aan micno badan lahayn oo aan de waa ninka waxaa inaga doortay buu ahaaye. Maantana waa ninkaa ina hor taagan ee inale way kan ya waar hashii gowracna ma hadlaya, hashii gowracna ma hadlaya. Saa waa ninka Xirsi la idhaa. Xirsi waxaan leeyahay, war waxaad heshay aduu iska wado hawshaada, aduu fariid baa tay, aduu fariid baa tay, iska wado. De waa nasiibkood, waa nasiibkood baan leeyahay. Kuwa halkaa u dhaafi maayo. War dalkan adeer, ma waxaanu la hadalnaa cadowga shisheeyaha ayaanu la hadalnaa ee ummaddan qiimkooda iyo sharafkooda maalin walba duulimaad ku ah, mise idinkaanu idinla hadalnaa oo aanu idinka qabannaa? Adeer, dalkan meelo badan baa xanuuntoonaya, ha laga daayo hagadaamada. Anuu dalkan wuxuu soo marayna xoogaal baanu ahaa. Kan maanta joogaana wuu tegayaa, xillay ahaata buu tegayaa, laakiin ka imanaya ummaddanu waa inay ka tashataa, ummaddanu waa inay ka tashataa oo ay aan wixii aynu ka korraa noocan iminka aynu nay. Waad ogeydano halkaa da bariga mushkilado badan ictisaam bayna dhex qaaday, waxayna dhex qaaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma aha inuu kursigu meel walba ila galo, bullaacad walba inuu ila galo, ummadda qiimkoodii sharafkoodii dee lagu dilo oo lagu baabiyo maaha. Waar miyirkaa loo soo noqdo meeshan weynu qoobadan waynu wada leenay, ninna hooyadii male, aabihiina male, dal aynu wada leenay weeyaan. Adeerow, yaanay ina qaadin caadifad. Haddii aynu u noqonno casrujaahilligii oo nidhaahna dhagax kamuu dhalan ee nin walba dee qoys buu ka dhashay, dee taasu inala qimayso. War qaran baynu doonaynaa inaynu u bambaxno, qayrkeen wax la qaybsanno. Waad arkaysaan waxaa yaree maanta uu ninkan ku yaro tallaabsaday ee ah dekedda meeshaa yare uu yidhi 20 kilomitr ayaan ka kareeyey. Wixii waxay soo saartay cadowgii Somaliland oo dhan. Nooniste ma aha inaynu isku meeraysano innagu, waa inaynu ka korraa waxan. Adeer, waa in laga koraa waxan. Taa halkaa markaan u daayo, war adeero, sharci iyo dastuur iyo waxbaynu dee samaysan aynu ku heshiino. Golayaasha waxaan leeyahay, war nimanka odayaasha ee guurtidaana iyagu adeero 30 sano ayay meeshaa fadhiyeen. Dee Xaaji Cabdiwaraabayaal badan baa Allah u naxariistay naga baxay, aynu ognahay waayahay dee ayna soo mariyeen iyo waayihii de aynu ay inagala soo dabaasheen. Iyagana hala ixtiraamaan leeyahay. Inamadan baarlamaanka ee aad mooddo leyli sarkaal, leyli sarkaalku waxa weeyaan marka dhibooga la qoraayo, dhibooga marka la qoraayo ayaa waxaa la yidhi 20 jirku intuu geed ka ayuu talo ka boodaa. War adeero, cagta dhiga, cagta dhiga oo dalkan waayihiisii loo soo maray ha xambaarsanin oo caatifad reernimo iyo qabyaalad iyo waxaa. War ummadda u tura. Anuu rag badan oo da mudakari way ku jiraan, shakhsiyaad baa ku jira nadiifa dintooda xariirtay nimankan baarlamaanka. Laakiin inamada yare durdurinaya waxaan leeyahay, war adeero, meesha dhaanis laga ciyaari maayee, ummaddana ka xishooda, qarankana ka xishooda, wixii loo soo maray waddankan iyo halgankii loo soo marayna ka xishooda, idinkuna isu xishooda, lafihiinu isu xishooda. Maaha 40,000 ee dollaraad qaadanaysaan inay calooshiila ciyaarnu inaad noqotaan maaha. War adeero, dalka u tudha oo ka xishooda ummadda ayaan odhan lahaa. In asalkeedana dee waxaynu leenahay system baa inoo yaalla, system baa inoo yaalla gudaheenna. Maanta waxba ku noqon maayo. Wax badan baa aan maskaxdayda oo aan diidayaa inaan ummadda daba bayaamiyo, oo aan diidayaa in nabarrada qaar inaan damqo. Dalka iyo ummadda iyo qaranka iyo diin ahaanba Laga xishoodaan leeyahay.